Gacantaan kuu taagay waxaa yare qalalada duuraysaa.
Salaamo salaamo Dhammaantiin.
Video dheer baan kasoo sameeyay aniga lafteedu wada sharafay. Qos videoga samaysay maaragtay ugbaada jaasaysaa Hudo Wacan. Wallaahi waan qoslay, bilaahi anoo caraysan baan qoslay.
Kee maya, maan arkin, maan arkin wallaahi, maya.
Fiiro.
Iyadoo ciyaaraysa.
Ugbaada ciyaar soo daawo oo u niikilisay khaatimo mariga ay lahaayeen ay lahayd mayniyaha baliyeeya u niikilisay.
Maan arag, hadhow baan soo daawanaynaa Hindu.
Hadhow waan daawanayna ha commenti ku dhiig la noqono marka. Hida Wacan, wallahi maasha Allah, Hinda Wacan maasha Allah, waa ina yaroo geesiyada weeyaan ha, qarankeedana jecel inantaa fooligareeya dhalinyaro.
Hablaha caynkaasa hadhow way baaba'ayaan. Iminka mataqaana inantii dhul maxay ahayd, dhal bari mise dhul bari sax saasa, dhul hooyo way baaba'day, hablay way baaba'ayaan.
Dhulka hooyo, haa, way tagtay inantaas, ma arf wallahi. We need it inay soo noqoto, we miss him wallahi. Inan geesiyada haydo dalkaa ka dagaalamto, qarankeeda difaacdo.
Waan ku salaamay saaxib Hiil Qaran.
Alla Hiil Qaran alla.
Aad iyo aad baan ku salaamay saaxib.
Anaa ugu degaya soo qaba Hiil Qaran, waan sii saaxarayaa. Habe wanaagsan Hiil Qaran soo.
Anaa uga degaya malaakay, iska joog adigu.
أنا بنام والله العظيم تعبانة، وراي باكر مدرسة بروح.
Hiil Qaran soo qabso.
Soo qabso.
Anaa soo qabanaya, ka bax.
Soo qabso inaad sharafo soo qabso.
Dee qofkii kale rajo kale Maraykan iyo meelaha ayuuna loo tiriga baasaboorkii Somaliland baad ku xareysan kartaan iyo shahaadooyinkiina iyo waxyaabahaasi. Saa ula socda halkeena guul kale idinka soo hoyatay.
Maasha Allah.
Somaliland dowladda Mareykanka way rogmanaysaa niyo waxaa ka dhacay day waxaan dhahay cadceedii baa mudoobaatay markaa halaaga
Soo qabtay Qaranow, waan ku soo qabtay. Xamse Maxamuud Axmed Maax.
Magacaa iyo muuqaa iyo maalkaa iyo marwadaa iyo xooggaa intuba jiraan saaxib. Aad iyo aad baa dhammaantiin idin salaamay.
Saaxib qaali, saaxib qaali.
Waanu soo dhaweynaynaa dhammaanteena.
Nasab kaamila, waa ku salaamay saaxib.
Soo dhow boqortooyo.
Waan kaa qadnay walaa, soo dhawo.
Kaliya laab, kaliya laab. Waar waa idinka qabaa, waa idinka qabaa dadkaygii ehlu sharaf, dadkii layga beeray.
Antum bikhayr saaxib.
Waa soo dhowo, soo dhowo, inta bisaxa caafiya soo dhowo.
Ma soo kol Mar dhow habeen horaa kusoo kolgarinayo, maxay ahayd, ma waad hurtaan filayaa. Kullu caam wa antum bikhayr saaxib de.
Inta bisaxa.
علينا وعليك صاحب، كل عام وأنتم بالخير إن شاء الله. إلهي عيد عيد بشبش وبرواقو iyo nabad qaba inagu gaarsiiyo.
Aamiin.
آمين صاحب.
Aamiin, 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 aamiin saaxib. Waa yahay caruurtan adeerkaa, maamaday, dumaashiday intaba igu salaan, okay.
مرحبا مرحبا صاحب، sharci baa ka yaala, waa qasab saaxib.
Maxaa haysay warka keen?
Wallaahi saaxib dee wallaahi xaaladdu waa maasha Allah. Adu kolley waa ciide iyo dee howlo ciideed iyo umuuro unbaa lagu wada jiraa, alxamdulilah.
Alxamdulilah calaa kulli xaal.
Ha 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 ha, baashu waa kala degan tahay.
Ma la isku wada aamusay? Anaa garanay. Iska sheekaysta waa degaya.
Labadiina maaha, labadiina maaha.
Ma aan Manaan aamusine, waa Hadalkaas ku yardeynanay.
War waa salaamantii.
Waa kaa qaadna geedow.
Ii warama.
Waa wacnaayo, waxaan lagu waaray.
Warniyo laaskii miyay isku qaadqaadeen?
Laasku halkee ahayd?
Huwantii laaska.
Adigu halkeed ahayd?
Dee anigu qolkan baan ahay, waa xagga ahayd.
Deen argacaliya malaha adaa war hayaba noo sheeg. Annagu waxba maanaan maqlay.
Warniyo warkaasaan maqlay niyow, qoladii muuryaantii huwantii dee digaday iska dhigeen baan maqlay. Yaa.
Xantaasi niyo magaaladii ku jirta ayagaa xaqiijinaya.
Niyo warkaasaan maqlay oo bal waxaas lahaa bal hubso bal. Yaa.
Waa noogu dhow in argacaliye xantaa.
Qof baa igu yidhi war nimankii weys galeeno gowdaasay iska saareenoo dee busaaradii baa ku dilaacday. Markaa haldoorkiibaa digada laga dhiga.
Wallah warkaa hayaaba wallah.
Ya.
Way dhaaftay walaal, haldoorka digada laga dhigay waaye.
Waa huwantii dee.
Mayaga ismariyey.
Idiyow.
Waa dhexdoodii.
Maalinta isku bilaabaan adigun bay kugu soo jeesanayaan. Aday kugu soo kala wareejinayaan.
Waar may jinkii baa isku celiyey oo iyagiibaa iminka khaatiyaan kala taagan. Ma ogta?
Uma malaynayo aday ku jeedinaya, aday ku jeedinayaan, bacday kugu soo wareegayaan adiga.
Oo waxba soo wareegi maayaan.
Markaas waa markay ugu soo dhow yihiinba, waa runtii, waa runtii. Markay jaqaf jaqaf wadaan waa markay wax damacsan yihiin.
Kulle nin khiyaanada way shubeenoo
Aywa ay yiraahdaan waa la isdilay.
Horta khiyaanada waa shubeenoo markay yidhaahdaan nabad baan doonaynaa, dagaal bay soo wadaan. Ma la socotaa? Hadduu garaadku yidhaahdo
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa runta.
Garaadku hadduu
Intay wax hagaajisanayaan weeyaan.
Ha, garaadku hadduu yidhahdo nabad baan doonaynaa, dagaal ma rabno, gaad may soo wadaan, ma ogtahay?
Ha, waa runta.
Dhowr jeer
Waa marka quraatay ugu dhow yihiin inay dagaalamaan markay nabadda ka sheekaynayaan moogta.
Haa, dhowr jeerna waan idhi niyo war nimankaasu markay nabad yidhaahdaan ha loo diyaar garoobo, waa khaa'iniin weeyaan. Markaa kuweenuna dee nabaddaa markay maqlaan bay iska seexdaan.
Hibaaqay.
Haa, waa kan, eeg, waa kane.
Hibaaqay.
Haa.
Hibaaq may fogaatay hudiish.
May, waan jooga, waan jooga inaadeer.
Ani hoos baa kuu joogayaa yaa.
Okay naadir, okay.
Aw sheergareeya live-kana sheergareeya.
Anaa ku degay, sug sug.
Topiga iga daba geeya dee aan idinku darsadee.
Haa, waa iska xogwaraysi iyo sheekaysi iyo waxaan caawis un bayn hayd. Anigu sida caadiga waxaan maqlay iminka siyaasaddan odayaasha ka dhex jirta odayaasha iyo maamulka
Landry soo fuul.
Waad mahadsantahay
oo arrintii beri maalmihii dhow laga hadlayay ahayd
Lana topic wuxuu yahay maanta.
Waa kaa qaada walaal, soo qaada.
Marka dastuurkaas arrinkiisii ku kala qaybsan sida looga falcelinayo iyo ciday bal inay Puntland raacayaan oo ay ka go'ayaan iyo inay sameynayaan intaas isku haysteen.
Ya.
Marka arrin siyaasadeed un baa ahayd, ma maqal wax caadi oo xabad iyo dagaal baa ka dhex dhacay. Qisaastii ugu horreysayna waa kuwii fuliyey oo laba nin oo gawayaa waa kuwii isku dilay.
Maya, topic fresh aa la Axmed Cumar, Axmed Cumar, topic cusub ma taqaanaa? اليوم waxa dhacay maanta Burco waxaa laga qabtay shuxnad wasiirata Dawooyin, ha.
Iyo haa, waan ogay dawooyinka. Waxa ku qaaliyoobay Danay baa cashuurtii ku qaaliyeeyo.
Taasaa ugu cusub haddii war cusub rabaan.
Danay waa kuwii Puntland ka cabanayay, magaranaysaa, lacag la'aan. Marka cashuurihii bay ku qaaliyeen. Marka halkan Burco iyo Somalilandta kale oo dhan barigeenaasaa looga geliyaa muxuu ahaa habka torobana ayaa alaabta loogu geliyaa. Marka rag baa jira diraaliino oo damiinta baabuurteena oo uga geliya alaabta, dawooyinka, dhismaha, wax kastaba. Marka mararka qaarkoodna imika howlo badan baa jira oo ay dowladdu ku jirto oo magaranaysaa, hadday noqoto cashuur iyo hadday noqoto restrictions, hadday noqoto dabagalba. Howlaha tan maanta dhacday iyo kuwo hore dhacay way jiraan, dabagal badan baa lagu jiraa halkaasi, way iska soo gabagabowsaa nimanku. Xagga Puntlandna cashuurta waa lagaga qaaliyey, xagga Somalilandna howlgallo waaweyn baa jira oo tan maanta lagu soo qabtay oo kalaa.
Ah, tamam. Give me one banana. One banana is okay.
Midda kale Nimankii Aljasiirana nimankii Aljasiirana bahalkii saddexdii cisho u dambeysay documentary darwiish ay sameeyeen oo ay kaga sheekeynayaan
David, Party? Party? Muslim? Yeah? Abu Saeed. No, I have. Yeah. I just.
Odaygii sayidka oo ay kaga sheekeynayaan ay
Muur yara saaxiib.
You have banana too or what?
leeyihiin taariikhdii sayidka kaga sheekeynaya sayidkana dhulbahantaa dhalo sidan iyo sidan oo taariikh baa socda kuley waad ogeydeen berigii dagaalku socday
Give me one piece. One piece. Yes. Still have time, huh? Adan, which time? Adan, which time? Adan. Five, right?
Okay. Berigii dagaalku socday waad ogeydeen inay Aljasiira aad inooga soo horjeesatay dee tii ugu horrey muxuu ahaa broadcastkii ugu horreysay baalka idaacadda ugu horreysay naga soo horjeestay.
Maxaa qaldan? Yaa hadlaya? نام يلا. نامي بجيب لك سروال naga seexa يا أخي. Maxaa waxaan daalaya habeen iyo maalin waa xataa haddaa seexatid way ooyayaan.
Marka imikadana gooni la leeyahay weligood xornimo u dagaalami jireen, waxtaas oo kale ah ayaa imika lasoo geliyo. Maalin dhow waxaad wada arki doontaan iyadoo lasoo wada turjumayo nimanka daaroodoo dhan soo turjumayaanoo.
Leeyihiin dee weligoodba Dhulbahanta la jimay baahan sidan iyo sidan.
يا ماما نامي خلاص عليك.
Recentlyna waxaan arkaynay inaa dee raggii ay haysteen ay qaar doonayaan inay maxkamadeeyaan oo ay magaranaysaa ciidana waxaa la filayaa inay dagaal kusoo qaadaan.
سيحو.
Horta wax badan baynu iska ognay, shacabku intuu og yahay reer Somaliland risku iyo intii dowladdeenu og tahay, intaynu ognay in badan baa badan, dowladduna waxaa intaaynu ognay inkaasi badan bay og tahay. Dee weligiinba dad waxaan ahaan jirnay geeska Afrika intan ay ku dhaqnayn maanta iyo qarniyadii horeba bilaash kumaynaan deganayn geyiga. Marka alxamdulilah, wax wanaagsan baa soo socda. Warar badan oo wanaagsanna way jiraan. Dhaqdhaqaaqyada halkaasina weligoodba amba contraband ha loogu geliyo wax, amba ciiddaa isku diyaariyaan weerar ay nagu soo qaadaan, ama maxkamadeyn iyo ciid ay dilaan wax isku dayaan.
بكره يوم جديد.
Wararkaasoo dhan dhagaha lagu hayaaye, bal soo dhawaada idinkuna.
Waa dhowahay, waad mahadsan tahay. Anaan yar ku darsanay intiina kale balmuur yara gala maogta. Horta geeskan Afrika ama intan badda cas ama gacankan Berbera inagu aynu ku noolahay ilaa kasoo bilaabmashada iyo Saylac maaragtay. Dee imaka iyadoon dowlad Soomaali la yidhaahba aanay jirin baynu intan ku noolayno, weligiin baynu ceshan jiray oo aynu ka adkayno, aynu ku fidno, ma garatay? Waxaa weeye taariikhda haddii dib loo raaco, dee iyadoo dadku aanay dee waxaan ku uri Xakiim bin Xabashkii wixii ka horreeyey Leebe iyo Reefalabaynu dalkan intiisa ballaaran aynu dee gacanta ku dhigno, ogayaashan meesha kasoo tafirino, waad garanaysaan dhammaantiin moogta. Marka muhiimaddu waxa weeyaan
أنا بقول سيحو.
Waxaa dhibaatada ugu weyne meesha ay naga raacday innaga ay tahay waxa weeye marka nidaam dowladeed meesha ka jiro, dowladda meesha ka jirta waxa weeye ciddii duulaha ah ee dadka deegaanka ah ka mid ah, haddii aynu noocii faqashtii u dhaqmi jirtay aynu u dhaqanno maanta, dee situationkan iyo xaaladan maanta taagane inamabay soo gaadheen, waxyaaba badan baa dhici lahaa moogta, ma garatay? Laakiin dowlad baynu soo aragno, maamulkii dee iyo dowladnimadeenii meesha ka jirtay baa ka daaya, ha samaynin, ha odhanin, ha dhihin, waxaasaa laga fikiray moogta. Wixii baa inaga waxyeele inoo geystay. Marka isu wadagee waxa weeyaan horta Somaliland waa Somaliland, way jirtaa waana jiri doontaa. Waxa weye siyaasiyan bay u jirtaa, caqliyan bay u jirtaa, cilmiyan bay u jirtaa, dhammaantiin intaan waa idiin sheegaya moogta. Waxa weye degmooyinka dalka markaad qiyaasto imanka, waxa weeye gobolka Sool barigiisa dagaal baa inagaga yimi oo dhibaata ka dhacday. Dhibaatada ka dhacday dee waxa weeye gobolku wuu ka badan yahay Laascaanood iyo Taleex, waa laba degmo ka mid oo degmo walba inta ay dad ku nool aad garanaysaan moogta. Waxa weeyaan degmooyinkii kale iyo dalka intiisii badnayd iyo gobolkii Sanaago intiisii badnayd aynu gacanta ku haynaa wuu jiraa waanu joogaa. Marka waxaa laynaga rabaa waxa weye $5 milyan baa bayeer ku bixi jira Laascaanood oo keliya. Waxay 2.5% baa guri wal oo Hargeysa ku yaala, oo Boorama ku yaala, oo Burco ku yaala, oo Ceerigaabo ku yaala cashuurta laga qaada sanadkii waa Laascaanood loo jiri jiray.
Walaalo, xog iyo xaragoy maaha sanadkii bil kasta 4 milyan bay miisaaniyadda dowla qaadan jireen bil walba ee sanadkii maaha walaalo.
Canshuur may canshuurta intii anigu waa markii ugu dambeysay marka muddo dhowr iyo toban sana waan kasoo maqnaa waddanka, ma garanaysaa? Laakiin xilli aan dowladda u shaqayn jiray waxaan garanayaa canshuur kastoo la qaaday inay 2.5% ku lahaayeen. Waxa wixii maanta ma jiraan, meeshii gaaja ka dhacday. Anaa runta idiin sheegaya. Waxa weye dad baa qurbaha kaga soo duulay, dad baa tullaa ayaa reer hebelaa yidhi. Dadkii magaalada ku noolaa ee taajiray ee guryaha dee Laascaanood 2007kii siday ahayd qofkii garanaya garanaya, 2007dii dundumay ahayd, anaa runta idiin sheegaya, ma garatay? 2022 na waad garanaysaa noocay ahayd, iminkana sayta waad garanaysaa. Rufaca bariiska ah waxaa la sheegayaa inuu $40 ka marayo, halka kiishka bariiska innaga uu $40 Burco ka joogo. Marka waxaa uga socda waxay bini aadamku iyagoon dhaqaale ahaan isbixin karayn degmooyin ah haddii ay damcaan in dee qaran meel jira iyagu ay problem ka dhex abuur. Eeg, Soomaaliyadu iyadiibaa waalanba tay wax ka rabaan maaragta. Waxa weeye iyadiibaa waxaan kuri United Nationku uu ilaaliyaa qaran Soomaaliyeed baa lagu leeyahay. Bal magaalada Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud waa barasaa buu ka yahay, haddana waa madaxweyne Soomaaliyeed baa lagu leeyahay.
Markaan run kuu sheego, xaggana Jawhar ma gaari karo, xaggana Balcad ma gaari karo, xaggana ma gaari karo. Ma garata? Waxa weeyaan, ayaan dhowid ba waxaan arkayay jaygii lagu shirkad Turkiya wax ka qandaraasto, jaygii lagu dhisi lahaa halka gaariga jayga qaadaa intuu ka baxo ayaan arkay iyadoo Boosaaso laga rarayo Xamar loo sii wada jay, ka waran? Ma garata? Marka waxa weeye wadan sidaa u kala xidhan dee dowladi kama jirto. Adiguna adoo seyn intaad Lowyacadda ka soo dhaqaaqdo baad Ceergaabo imanaysa adigoo socda oo gaadhigaaga wato oo aan wax Ilaahay abuurtaa kooni halkan ka joog, cidna aanad ka baqanaynin. Marka dowladnimadu waxa weeye waa nabadgelyo, waa dhaqaalo la dhiso, waa horumar iyo jiritaan bulsho iyo bulsho ku qanacsan dowladnimada. Dee intiiba inaga haynaa. Haddii Soomaali dib loogu noqdona, Soomaali inagunba aasaasna. Iminka Soomaali weyn dad baa isweydiiyey moogta. Ingiriisku 1954 markii uu Hawd and Reserve Area uu raaciyey Etoobiya, cadhadii aanu ka qaadnay Soomaali weyn u abuurnay. Macna ma fahanteen? Tiina waa tii dagaalkii 77 ka dhacay ee Etoobiyada ay qiriqiri gashay. Ma garatay? Hadafkii aanu lahayn waynu ku gungaadhnay, inkastoo dhulkii aanu gacanteena soo gelin, haddana waxbaynu fulinay. Markii dambena inagii bay nagu soo jeesteen, inagii markay nagu soo jeesteen iyagii baynu duminay. Ma garatay? Maanta 1988 markii 27-kii May Burco lasoo galay iyo 31-kii May Hargeysa lasoo galay, waxa weeye marka Xamar la joogo waxa la odhan jiray, mataqaanaa, xabadi keyntii baa la odhan jiray kuwana inaga soo qaxa iyo Xamar taga, maaragta, xabadi keyntii bay u yaqaaneen. Dabeedna kuweyn waxay ugu jawaabi jireen xabadi sugtay. Wixii dhacay yacni maalintii 91-kii maanta waxa weye nidaamkii haddii dowladnimada wixii hadaf waxaan xasuustaa 1988-kii Siyaad Barre Hargeysa yimi moogti. Dabeedna waa markii xaaladdu ay jab ku noqotay ururka SNM ay awoodda lahaayeene. Dabeedna stadionka Hargeysa ayuu isagoo ayuu dadka isugu yeedhay. Mudaharaad baa maalintaa meesha ka dhacay moogti. Waxaan ku uri dhowr iyo toban qof horta ku dhintay, laakiin aad baa lagu mudaharado. Maalintii ugu dambeysay 88-kii bishii saddexaad 18-keedii bay ahayd, taariikhdaasaan ku xasuusto. Ma garad?
Xogii xaqiiqa waxay ahayd 1986-kii.
May 88-kii markii shirkii Jabuuti isagii Mingiste lagu kulansiiyey.
Ha, waa xilligaas uu dhacay shirka Jabuuti, wuxuu dhacay kun sagaal boqol
Weeyaan 88-kii weeyaan bilowgiisii.
86-kii buu dhacay. Markaa waxaa la odhan jiray Abtidoon Peace Deal baa la odhan jiray, waadkii Mingiste iyo Siyaad Barre.
Waan ogi, laakiin walaal, dib taariikhda haddaad u baadho, 88-kii Siyaad Barre waa kii anigu dee stadionka Hargeysa markii uu isagu yimid dadka halkaa ugu qodbadina goobjoog baan hawaan taagnaa. 1988 bilowgeedii bay ahayd, bishii saddexaad bay ahayd weliba moogta. Ma garatay? Mayna waa lagu kala dhaqaaqayba meesha. Marka aan idinku daro, waad mahadsantay inaad kaabto. Waxa weeye heshiis dee hordhaca hore, kulanka horena isaguna wuu jiray 86-kii, laakiin muhiimadda aynu inagu ka hadlayna waxa weye wargeeskan Afrika haddii caqli tahay iyo hadday cilmi tahay, hadday Soomaalinimo tahay. Waanu sheegaa in badanoo xitaa aanu Twitterka ka doodno, Soomaalinimada annaga naga bilaabanta, annaga nagu dhamaata baan dhahdaa. Waa runtayda. Haddaanu Soomaali doona inaanu dhisno, waxba nagu qaadan mayso 10 cisho ama 20 cisho ama 30 cisho naguma qaadanayso. Laakiin ma garanayaan qaabka Geeska Afrika Soomaalinimo loogu noolaado. Waxa weye dad aan yacni caqliyan iyo cilmiyanba u bislayn dowladnimada ayaa dee Geeska Afrika nagula nool. Ma garatay? Waxa weeye hadafkoodu waxa weeye annagaa reer hebel iska dhicinay. Haddaan imanka soo qaadano gabayadii xilligii guba 1950gii iyo 19 marka laga soo qaado 1880gii wixii ka dambeeyey ilaa iyo 1950gii marka laga soo qaado, di waxa weeye iyadoo dadku aanay awood fara badan ma lahayn in dhulka laysku ballaariyo la deganaa. Xuduudahani iyaga imanka inaga qabtaye, geelasha maanta aad dhaqataan waxay ka jaadh bay joogi lahaayeen. Jaadh maaragta xuduudaha Ingiriisku ay sameynayeen nimanka reer maaragta bayna hakiyey oo badhna Etoobiya ku daray, badhna Somaliland ka dhigee. Maanta in ka badan intaan deganay baa la deganaan lahaaba haddaan xuduudahan jiri lahayn. Ma garat? Oo dadkii xilligaa jiray saasay u fikri jireen. Marka okay, markaan isku soo duubo hadalka kule waad ku badiyaan u malaynayaa. Waxaweye deegaanka intii ugu badnayd gacanteena ku haynaa, degmooyinkan yaryar ee mixnada iyo qallaasu ka jiraana ma Garowana lagama caawin karo, Boosaasna wax kama soo geli karaan. Awalba Berberay ku noolaayeen, neefkoodana Burcaa lagaga iibsan jiray.
War bal su-aalaan ku weydiiyey.
War inaadeer anuu cabanaya maad arago risaaqad adiga ku weydiinaye. Waxaad ii sheegtaa inaadeer meesha anigu waan ku gaajoonaya, adigu waa ku dhergeyso, ii sheeg inaadeer. Ilaa adoo isaaqoo reer Daarood la simana hal dekad baa leedahay, anuu harti yara inaadeer laba dekadood baan leeyahay.
Inta anaa kaa qancinayaba ma ninka laftiisa inaad naga tuurtaan ma mahin, anaa qancin lahaa. Annagu badda cas baanu deganay, waxa weye Indian Ocean ma deganin. Waxa weeye waxaanu degannahay badda cas oo lalaa gacanka Berbera, waa strategic place meeshaan annagu ku noolahay. Waxa weeye weligeed baanu kusoo noolayn annagaa sida dharka loo xidha baa idin barnay, macawistii iyo maradii maxamuudiga ahayd iyo kartoonkii timirta ahaa iyo neefkiina intaan iibsanay iyo adhigiinaba annagaa idinku soo bedeli jira waxaad xidhataan. Marka welina waanu dharagsanno, waxaad ka garataa dee adan magaalada Hargeysa iyo Burco sidai u shiday inay leer ka baxayaad ka garanaysaa. Haddaad rabta inaad ogaato dadku halkay ku dharagsan yihiin, halkaasaad ka garanaysaa. Weligeedbana Soomaali markii laysu geeyo, haddaad dee been sheegayso oo aad adigu aad dee been sheegaysana waad dafiraysaa waxaa jira. Haddii kalena weligeedba halka dhaqaale iyo hindisiyo dheragba loogu yimaado halkaas ahayd. Maantana cid ku gaajoonaysaa ma jirta cida qaabilaan mooyaane. Shalay baa lalahaa usoo ururiya Falastiin lacag. Adiga Laasaconood ma leedha Falastiin lacag ha loo soo ururiyo. Hargeysa shalay bay wadaadadu ka lahaayeen lacag Falastiin lagu taageera ha la ururiyo. War meel runta intiina kale ku jirtay may maqlaysaa yaa?
Wadaadadeena walaal.
Wadaadadeena waa kuwii lahaa ha loo soo ururiyo Falastiin lacag. Soo maydaan maqlayn?
Xog iyo xaqiiqo, waa tii Falastiin soo hadashay, madaxweynihii maxaa la dhahdaa iska caabintaa soo hadlay, waa kii usoo mahad celinayay. Kilibka inaad aragteen iyo in kale mooyaane, caawimadu si fiican bay u gaadhay.
Waayo miyaad Garowe ka maqashay oo laleeyahay Falastiin lacag ha loo ururiyo? Miyaad Laasacnood ka maqasheen? Miyaad Boosaaso ka maqasheen? Miyaad Xamar ka miyaad Gaalkacyo ka maqasheen? Waxa weeye dadkan eeg hiba eeba ku siiye habeen layskama qaaday baa la war Ilaahay baa dadkan reer Sheekh Isxaaq, annagaa run idiin sheegayna, ama dirta waqooyi marka horeba Ilaahay baa karaamo u siiyey dhaqaale iyo nolol. Waxa weeye hadday gaajoonayaan iyo haddii dhergsinba waa dad gacantooda furanta wax bixiya, ma garatay? Dadkii sekada laga qaadi jiray Imaaraadka, intay sekada iska ururin Imaaraadka geen jiray, dee kuwan unbay ahaayeen. Marka magaca Soomaaliyeed oo Soomaali oo xitaa Carabaha xitaa ku dhexle oo jiri jiray dadka adeer reer Sheekh Isxaaqa Carabta xidhiirka la lahaa.
Xog iyo xaqiiqoy, xog iyo xaqiiqoy, hal midaan ku idhaahda saaxib. Horta Soomaali, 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 Soomaalida la raadinayaaba waa inta Somaliland, ma Soomaali kalaa jirta?
Dee ma jirta inaan wax kale in Soomaali kale ma jirto, soo ningan sheegayaba. Waxa weye sekada kuwa Imaaraadka siin jiray inagun bay ahaayeen. Kuwa Soomaalida jaamacadda Carabta ku dara waa inagoo Cumar Carte Qaalib buu ahaa, waad garanaysaa nimanka Siyaad Barre. Waxa weye markii xukunka la wareegay imanka
Faysaloo la wareysanay, Faysaloo la wareysanayo maad aragtay?
Faysal Cali.
Faysaloo la wareysanayo, haa, oo la wareysanayo kule markaanu idin nimidnay waad qaawaniideen oo warmaad sidateen.
Dee waa runtiisa. 1965kii waxaan kuuri wax alla yaala waxay ahaayeen dadka koonfurta ma jiran. Nimankan ma jeerteenoo niman ninkii imika ina Keenadiid la odhan jiray hobay ka qabsaday Habar Gidirta, ninkii ku duulay ee madaxa soo qabtay xabsiga dhigay sii shilis geeyey, soo inay gare mu ahayn? Miydaan saa ogeyn inay garee markii uu ina Keenadiid uu Hobyo ka qabsaday Habar Gidirta, ninkii soo qabtay xabsiga dhigay inay garoha saameed ogtiin taariikhda idinku.
Haye.
Marka waxa weeyaan Soomaalinimadu haddaan magacu samaynana annagay naga go'daa. Haddii bal may wax noqdaan 1991 ilaa maanta taasoo Somaliland koono ilaa koono waa nabadgelyo, waa lagu nooliyo, dadku waa ku badhaadhino, cid walbaa degane. Haddaanay Soomaalinimadu annaga naga bilaaban oo aanay nagu dhammaan, maxay wax u noqon waayeen oo nidaam loo dhisi waayey? Ilaa nidaamku maskaxdeedu kasoo maaxaaye. Eeg, muhiimadda keliya caalamku fahmay waaba intaasba. Waad fahantay soo maaha? Waxa weeye responsibility, yacni bani aadamku aan noolaano waa isweydiiyaan saan u noolaano anoo la garan karaa moogta. Waxa weeye maanta caqliga annagaa idinkala noqona imanka intay ku dhaqdhaqaaqayaan inta reer Somaliland ka tagtay halkane maareeye lehee, ninkan kale reer Cerigaabe ra'iisul ku-xigeenka lehee, kuwa kale maaliyadda haysta leh, waxaasaa iminka nidaamkooda ay ku shaqeeyaan. Intaas xitaa hadday ka timaado fiiniskoo dameeyaba. Horta waad fahantay soo maa? Marka waxa weeyaan waxba yaynaan isku hawlin qolyaha halkan iminka hubka yar iyo Inta maxaabiista haya halkan joogana waxa weye dee Rabadaantu ha baxdo. Rabadaan berri baabay noogu dambaysay, soo maaha? Waa la arki doonaa bacda Rabadaan, maaragta yaa.
Insha Allah, insha Allah.
Hoosta igeleya baa ka dhici doonta baan idin idhi. Bal markaa iga qora caawa aniga waxaa ka dhici doonta, mataqaanaa, baroortii caalamkow waana la xasuuqayaayey, caalamkow waana la dilayaayey, caalamkow hayaydii aad garanaysaan. Soo iyadoon hadda waxba lagu sameyneyn, soo ma xasuusataan bilowgii 2000 iyo dhammaadkii bilowgii 2023-kii? Soo ma xasuusataan wixii ka socday meeshaas iyadoon cidiba wax ku samayn oo la dhowrayo? Qayladii iyo buuqii meesha ka dhacay waad ogeydeen. Marka iminkana waxa weeye biyo laysuma kabanayo. Waxa weye deegaankana deegaanku haw dib ugu noqonayaa, ma garatay? Cidna la baryi maayo. Waxa weye ninkii xoog leh ha soo diyaar garoobo, ha soo qayliyaan ama social media ha ka qayliyaan ama hadhow ha baroortaan, ma garatay? Waxa weye diyaar baa loo yahay, waajibkoodana way helayaan wixii ku soo duulay dalka. Inagu qabiil kama hadlayna, moogta. Huwantii inagu soo duushay u diyaar garooba in 10,000 oo maxaabis iyagoo laga hayo aad aragtaan. Waad fahanteen warkayga, soo maaha? Waa ka baxay, soo dhawaada.
Maxaabiistoodana uma baahniye, hala mariyo, hala dabar jaro gebigooda, aafay nagu yihiin. Waayo insha Allah kheyr bay noqonayaan wax kastaaba, waayo dadkan waxba laguma samayn dee, cidiba faruma taagin, kibir bay la qaybinayeen, la barooranayeen.
Dee imanka waxaan xasuustaa 1989kii, xilligii 89-kii baan taariikh ahaan xasuustaa, moogta, ma garan. Waxa weeye wax 88kii xitaa waxaan xasuustaa qaxoontiyadii, ma garanaysa. Eeg, berigii 77kii markii dagaalkii Etoobiya lagu qaaday dad baa kasoo qaxay, moogta, ma garatee? Dabeedna waxa weeye qaxoontiyaa laga sameeyey Agabar iyo Laasdhuure iyo Sabacad iyo Biyo Xidhka. Waa imse meelood? Afartaa meelood ba Harge iyo Bixinduule oo Berbera agteeda, intaasiba agaarka Hargeysa ahayn, soo maaha? Eedheerkii markuu dagaalku dhacay dadkaa qaxoontiga ah wallaahi goobjoog baanu hayada qoryo loo qaybinayo leeya dadka Isaaqaa soo laaya. Bal ka waran adigu?
Horta niyahow, eeg, wixii hore u soo dhacay dhac laga soo gudub. Mahmaah baa Soomaalidu waxay dhahdaan: "Tagtay way tagtay, ilow kana fikir timaadada." Okay, maanta waxa weeyaan muhiimaddu waar inagu we are landaris landarisow, inaga dhexdeenna yaan layna soo dhexgelin, yaynaan tafaraaruq noqon, haynu lahaano hadaf keliyata, mowqif keliyata, dhinac keliyata aynu u jeedsanaano.
Walaal.
Taa weeyaan maanta muhiimaddu.
Sax weeyaan hadalkaagu, laakiin waxbaan idiin sheegaya. War eeg, siyaasadda eeg, waxaa jirta mataqaana innaga dhibaatadayna haysta waxa weye social media nimankaynu ku jiro dad baa ka hadla. Dadkaasi hadday doonaan dowladday dhaliilan ama qabiil bay sheegtaan. Waxaan garanayaa iminka dad badan oo magaca qabiil innaga inaga maga sheegta oo haddana aan qabiilka ahayn oo haddana inala doodo, dabeedna aad dooda ka dhegaystaanba. Waan anigu aqaanaa maba ahaba Isaaq.
Xog iyo xaqiiqo walaal, waa runtaayo. Horta inagu qaran baynu nahay. Qabiilka ugu badan dee qarankana waa loogyahay. Marka waxaad horta maan kaga saartaan marnaba ummaddeenu meel iskuma wada raaci doonto si midaysan oo aynu weligeen bas maynaan dee qabiil meel kuma midaysmo. SNM haddii aynu ahayn xilligeen SNM ahayn, waxaa dhici jirtay iyadoo ciidanka meel loo saarayo in meel kale loo jeeyo oo saraakiisha ugu sarsaraysa aan ay ogaato dagaalka xagga loo qaadiyo iyo waxa oo waxba secret laga dhigo. Kuwa innaga ayna kuwa kala soo shaqeeyaan badankeena iyo majority-keenuna ayna SNM ahayn. Marka maantana sidii oo kale unbaa dhacaysa dagaal markaynu qaadno.
Axmed, su-aal adigaan ku weydiiyo. Jiritaanka Somaliland mashaki baa adiga kaga jira?
Ma Axmed Cumar baad weydiisay ninka waan isku magacanay.
Axmed Cumar.
Axmed Cumar oo maad maqlaysaa, soo maaha? Dhib male, wuu kusoo noqon doonaa.
Xog iyo xaqiiqo.
Aniga in yar ku daraya waxa weeye Axmed Cumar hadalka siduu u dhigay iminka berigii SNM-ta marka laga hadlo waxa weeyaan SNM-ta
Ku
12 urur bay ahaayeen, maogta? Marka koowaad laga soo bilaabo ee labaad lagu xigsiiyey, saddexaad lagu xigsiiyey, afraad, shanaad, lixaad, sideedaad, sagaalaad, 11aad, 12aad bay ahaayeen, maogta? 12-ka urur bay ahaayeen. Waad fahamtay, soo maaha?
Muxuu ahaa dee ninkaa inagu qufacay ilmur yara galle? Waxa weye waxaan u malaynayaa qof Somalilandera oo ay Somaliland muran kaga jiraa imanka waqti xaadirka inaanu jirin, ama qurbaha ku dhasho ama waddanka gudihiisa ha ku dhasho. Waxa weeye Somaliland beriga waxaan xasuustaa 1989-kiiba Siyaad Barraa shiriyey gulihiisa baarlamanka iyo waxa la yaala wixii uu caqli bidayey. Deedna su-aal buu weydiiyey, wuxuu ku dhihi saaqma qaran baa mise waa qabiil? Markaasa waxay dhahdeen waa qabiil. Ma garatay? Isagii baa yidhi adar qabiil maaha, waa qaran buu yidhi. Ma garatay? Marka waxa weye inagu xitaa isaaqnimadeena halkaasaynu iska dhigana, laakiin dalku waa Somaliland. Waxa weeye Gedabursaa degan, Ciisaa degan, Jaarsaa degan, Akishaa degan, Madigaan baa degan, Isaaq baa degan. Waad fahanteen soo maaha? Harti baa ku noolo.